Soomaali hadday kuu fiirsato, balaayaa kuu fiirsatay. Ninkii Cagjar ahaa oo cabaadweyntii iyo nimankii iidoore lafaha shidan jiray, eegay, ugu dhiijiyey baan kuri, waa ugu dhiijiyey. Lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn tan maanta haysata. Koono walba waa kaga ololeysaa. Argagixisadii SNM ee dhiigyacabka ahayd meel walba waa kaga ololeysaa. Awalba maxaasta iyo carruurtu bay leyn jireen ee dadnimo kale ma lahayn.
Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay xilli hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno meeshii Soomaali Galbeed ahayd, eegay, iyo casharkii kaga soo dhacay argagixisadii la damcay Soomaali Galbeed in la geliyo, eegay, ee Muuse Juudaan, eegay, dabada ka riixayay. Odagan yare Cire meesha waa iska fadhiyaa, eegay, laakiin nin xanuunsanaya oo cuqdad iyo xanuun Daarood la yidhaahdaa ku dhacay, eegay, aa dabada ka riixayay. Horaan idinku sheegay ciidankan waxa weeye Xarshin lasoo dhaafiyey, Dacwaley lasoo geliyey, nimankaa Arab loo keenay, ciidan Muuse Juudaan diyaarsaday buu ahaa. Wax kalena ma jiraane. Faysal Cali Waraabe, odaygii faaruq ahaa oo hadlayana waa arkayo, waxba ma qariyo isagu, qalbadaa jaban, eegay. Wuxuu yidhi waxaanu ku tashanay oo in dhaweedba ku mashquulsanayn hee saanu Ogaadeen iyo Absame iyo Daarood uga soo goyn lahayn gobolka, waxaa weeye labada tuulo ee Isaaq dego baanu ku tala jirnay. Waxaan horta shax ay beri hore soo diyaariyeen bay ahayd. Odayaashii ergada ahaa ee waxa weeye Garaad Wiilwaal ku jiray ee ay soo direenna waa dafireen. Weligay nimankan niman ka liita oo ka caqli xun ma arag. Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool oo garaadka guud ee waxa weeye beelweynta Absame ah bay soo direen oo yidhahdeen nagala soo hadal nimankaa idinkaa wada dhashay. Garaadkii iyo wafti uu wado Absamaa waa kuwii Laascaanood ka soo degay, halkii kasoo wareegay waxay dhaheen anagu ma soo diran garaad, waxa weeye Garaad Kulmiya wuxuu wadaa colaad, Daarood buu wadaa. Waa ninkii ay soo direen. Waa munaafiqiin. Waxaan maaragtay Muuse Juudaan iyo waxaa la socdaa waa munaafiqiin. Ilaahay ma yaqaanaan, dad Ilaahay yaqaana maaha. Waa dadkii ay soo dirsadeen oo gacmaha u horsanayeen lahay nabad nooga keena Dhulbahante, eegay, xaggaa loo dabamaray oo Soomaali Galbeed in col la geliyo. Bal wiilkii laandheeraha ahaa ee Jaahuureed, eegay, ninkii ina Cagjar loola jiray oo runta ugu dhiijiyey, runta labada dhagood dhagamaleediin buu yidhi, wax ma maqlaysaan? Haa, dhagaha si fiican u fura buu yidhi. Cuqdada iyo cunfiga iyo xanuunka aad qabtaan iyo haybta nacaybka haybeed ee aad bilowdeen, wallaahi bilaahi tallaahi idinka u aay. Meel kastoo aad waxa weeye shurunshuur iyo kurur Samaale iyo edab darro iyo munaafaqad la gashaana, dhegta raadkeedaa laydinku dhufanaya oo wallaahi buu yidhi. Waana xaq dagaalkan socdaa, dagaal xaqa weeye. Warba nin gurigiisii iyo degaankiisu iyo meeshuu deganaa lagu weerarayo, markaasaa miidhihiin waxaa la soo farsanayaa alla dad muslima weeye. Alla waryaarehen, waryaarehen, shurunshuur Samaalo wax ma idiin sheegnaa adeer? Waa idinka shishaynaa, waan idinka sokaynaa, waa idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaa. Ee ballandheerihii laandheeruhu dhalay Jaahuureed, eegey, madaxweynihii Soomaali Galbeed, balada eegey.
Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo.
Meesha qura ay ka miisaanba weyba. Maalin dhowto waxaan arkay mid wuxuu leeyahay odaygii Sheekh Isxaaq ahaa baa soo hadlay, fariin buu idiin soo faray. Haye, Sheekh Isxaaq baa soo hadlay. Waa dadka waxaa loogu sheekaynaya wey, dad waaweyn baa waxaa ku hadlaya. Baladeegi Sheekh Isxaaq baa soo hadlay bay leeyahay. Sheekh Isxaaq baa soo hadlay. Haye, nin annaga odayga ma soo hadlo, odayga Daarood Ismaaciil ah ma soo hadlo. Sheekh Daarood Ismaaciil annaga inuu dhintay, Allaha u naxariisto, duco inuu nooga baahan yahay baanu aaminsannahay. Laakiin iyaga waa dadka loogu sheekaynayo, Muuse Juudaan ugu sheekaynayo Sheekh Isxaaq baa soo hadlay, miidiyahay wareegaysaa. Sheikhu wuxuu yidhi ha meeshaad joogtaan dagaal laabta ka ogaada, iska celiya. Waxaasaa dadka loogu sheekaynaya ilaa Siyaad Barre. Waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ninkii la oran jiray Maxamed, odaygii Awrtable, ra-iisul wasaaraha oo markaa sheekaynaya, wuxuu leeyahay 84-tii nin baa inta dhar cad loo geliyay dab la shida baa laali qofka maarata waa Sheekh Isxaaq. Dad waxaa loogu sheekeeye wey. Tii baa maanta social media maraysa, 2025 bay maraysaa in la yidhahdo Sheekh Isxaaq baa soo hadlay.
Dadka waaweyn ee mudakarka inay iska ilaaliyaan. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqna, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Waxaan ku kalsoonahay hal qof oo maatiya oo hubaysane ciidanka la dagaalamay aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay.
Cid la dhibaateeyey iyo cid la dilay oo shacaba ma jirta buu yidhi madaxweynuhu, laakiin argagixisadii Muuse Juudaan soo diray baa dhegta raadkeeda lagu dhuftay. Meel walbana saasaa dabka loo gelinaya. Meel walba Xasan Munaafaq iyo Urur Samaale, Shurunshuur Samaale, meel walba waxay rabeen inay dab geliyaan. Soomaali Galbeed bay ka socotaa, waa la weeraraya. Wax kale loo weerari way nabadaa dadkaasi ku degan yihiin iyo hayb nacayb nimankaas inay Daarood yihiin oo waxa weye maamulka iyo nidaamka ay haystaan baa la diidaya. Waxaa la leeyahay Sosool iyo Sanaa gacanteena kama bixinha, innagana waxa weeye Soomaali Galbeed aynu ka bilowno. Jubbaland baa la weeraray, gobolka Bari bay maanta ka socotaa ee argagixiso iyo Daacish iyo ba iyo hoog iyo jin iyo jaan halkaa la soo geliya, dhaqaala lagu siiniya si loo dumiyo Puntland, ila si kale waa burburi weyday. Baladeegi meel walba xabad, degaan kastoo Daarood degan yahay xabad baa la geliyey. Weli lama hayo maamul ama madaxweyne Axmed Maxamed Islaam sow ninkaa dhowr iyo tobanka sane halkaas joogay ee jabhadka ee xabad waxaan ahayn aan aqoon. Lama hayo dad uu weeraray oo degaankiisa jooga oo uu xabad la dhacay oo uu khasbay. Bal iska dayay qisim kasta oo Jubbaland reer walboo degan qisimkoodii bay qaataan iyo intay lahaayeen. Balada eegay reer waliba inta ay ku lahaayeen oo sidii waa maamulka keliya sida xaqa wax loo qaybsaday. Mudug waad aragtaan, xabad baa ka socota. Nimankii Leelkase Habar Gidir baa madaxa loo soo geliyey. Markaasaa inta lasoo dontay nimankaa Leelkase oo guryahoodii lagu soo dontay oo la laayey, eegi baa meel walba xaata wax la wareegaya: Leelkasow xabadda joojiya, Leelkasow gumbaa tihiin, Leelkasow dad xun baa tihiin, Leelkasow sidanaa tihiin. Leelkase waa gob gobi dhashay oo guni soo doonatay. Adeer, anigu waxaan aaminsanahay ninkii gurigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada kugu yimaada rubadda inaad ku dhufatid, inaad marka hore abhisid sida diintu sheegtay, hadduu kaa tegi waayena inaad dhuunta ku dhufatid. Meel walba cabaad ba ka socda. Leelkasaa waxaan sameeyey waa niman guryahoodii loogu tagay oo la weeraray oo hubkii dowladda lagu weerarayo. Mareexaan waad aragteen wixii dee afarta kolaa lagaga yimi, halkana Habargidir ba ka timi, halkana Dir ba ka timi. Xasan baa buufinaya oo dabada ka riixaya. Baladeegay waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Xawaadle oo abtiyadiisa buu habeen iyo maalinba halka surka cag kaga haya oo toban toban u dilaya, toban toban, toban toban. Eegay Xawaadle ayda saa laisku xidhay, mindi la marinaya oo isagu ka dambeeya. Baladeegay marka nin Xawaadle gowracay maanu asxaan ii gelaya? Asxaan aniga ii geli maayo. Waa hooyadii maanaa anigu toban, maanaa toban toban ninoo Dhulbahanta intaan isku xidho gowrici karaa. Toban toban ninoo Dhulbahanta ah intaan isku xidhxidho oo abtiyada iyo abtow abtow ila miyaan gowrici karaa? Xasan Munaafiq waa qofkaa dhegta raadkeeda lagu dhufanayaa cid allaale iyo ciddii argagixiso iyo edab darro Soomaali Galbeed la soo gasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri sanadkaa maanta ah akhlaaq iyo edab haddaad Shurunshuur Soomaaliyo Urur Soomaaliyo yeelan weydaan oo aad dib u fadhiisan weydaan, dhegta raadkeeda lagu dhufanaya. Magaalada Ceeri Gaabana xaaladeedu waa soo dhowdahay insha Allahu biidnillahi karim. Nimankii Warsangelina go'aan bay qaateen, hartina waa mid waxba anaga hana kala leefleef. Markay xaaladdu ku adkaatay Siyaad Barre xitaa leefleefaan muugta. Mid baan arkay wuxuu leeyahay Siyaad Barraa hadda kahor wuxuu yidhi, ma mahmaha Soomaaliyeed baa eegay mise waa hadal Siyaad Barre yidhi? Hadda ayaa markaad waalataan baad Siyaad Barre soo xasuustaan uu nin fiican ahaa. Siyaad Barre hadda kahor wuxuu yidhi 34 sannadood waxaad urursanayseen cabaad weynay soo waxaad Laascaanood la dhacayseen maaha. Wiilal yar oo raamale raamo, wiilal yaryar oo raamale baa 34 sano waxaad urursanayseen maalin cad idinka furtay oo dirbaaxa dabada idiin qabto, futada xabada idinka wada geliyey. Hadda ayaaba Siyaad Barre xasuustaa. Balkan kan afka weyn leega wuxuu ku jiri jiray golaha deegaanka Hargeysa iyo maaqa meelahaas ku jiri jiray, waxa weeye xubin ka ahaa. Habeenay maalin Siyaad Barre caayi jiray, Allah u naxariistay. Waa dadka uu sheegayo ninka la yidhahdo ina Cagjar laandheeraha jaahuureed kuwuu sheegayo xanuunka qaba ee lagu soo koriyo cufiga ciyaalada ugu sheekeeyuu ka mid ahaa. Bala eegay Siyaad Barre saasuu ahaa. Weli waxay aaminsan yihiin Siyaad Barre inuu nool yahay, aanu dhiman. Bal hadda eegay maantana.
Ina Cali Shire waa sudaankii ugu horreeyey, weligii nabad mooyaane colaad kama talin. Warsangeli dad horumar ka shaqeeyo oo ummadda iskuwadkeeda ka shaqeeye wey. Waa laga yaabaa dhibaatada gobolka Sool laga soo bilaabay in iyagana lagu qasbayo oo habeen iyo maalinba hadal baa ku dhacaya. Adkaysi nabaddu waxay u baahan tahay raganimo. Waar wiil baa ku dhintay, wallaahi Maxamed Siyaad Barraa sheegay, war colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Hadda ayaaba Siyaad Barre xasuustaan moogta. Bal hadda eegi Siyaad Barraa sheegay, Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ta labaad, Warsangeligan leefleefaya maxay tahay? Meel walba leefleef Warsangeliga la fadhiya. Warsangeli waa saldanad. Ha, ina Cali Shire waa nin goba. Ha, Maxamuud Cali Shire nasab buu hadda. Wallaahi Maxamuud Cali Shire habeen iyo maalin bay caayeen, habeen iyo maalin bay caayaan, qabrigay kala soo baxaan. Sababta Maxamuud Cali Shire landheere aan qoslin buu ahaayo, dhegta raadkeeda ku dhufta markay darro ula yimaadaan. Suldaan aan qoslin buu ahaayo, niic iyo shaka jilicsan aan aqoon. Ina Cali Shire, ha, saldanadii Warsangeli, ha, leefleef Warsangeli waa gob. Ha, dagaalka waa lagu khasbaya, Sool baa lagu khasbay. Waryaareen cabaad weyni adeer, anagu idima kala qaadqaadayna day. Maxaa anagoo Habar Jecla, anagoo kala gurayn miyaad aragtay? Anagoo kana waa Samuur, kana waa Koodbuur, kana waa Lugbuur, kana waa jini iyo jaar, anagoo le miyaad aragtin? Jini jini saaran, Habar waxaan isa saaran eegay, anagoo kala gurayna miyaad aragtin? Maxaa noo kala guraysaa adeer? Maxaa anaga noo kala guraysaa oo leefleefka intaa leeg muxuu yihi? Suldaankanaad ammaanayso sokaad gurigiisa bililiqaysanaysay maaha? Guriga suldaanka sokaad gashayaad bililiqaysatay maaha? Taaha ha la yaraysto, cabaadka ha la yareeyo. Wax badan baan idinku nihi, war jooga, war jooga, war nabadu jooga. Maanta Somaliland qaranka waa dowladda 34, dowladdii Siyaad Barraan laqnay, faqash baan baacsanay ciidanka qaranka. Maanta soo jabhada kaama dhigin. Maanta wiilka jabhadaha kaa dhigay soo aniga maaha? SSB, USB, jini B, B ilma BB, G36, G34, wiilka jabhadaha kaa dhigay oo waxa weeye maanta maamulka Khaatumo State waa maamul, laakiin adigu jabhad baa tahay. Gawaaridiina waxaa ku qoran G36, G37, SSB, USB, jini B baa ku qoran. Anigana gawaarida waxaa ku qoran Khaatumo, loogadii Khaatumaa saaran. Adigana SSB baa kuu saaran, eegey, iyo SBC iyo USB, eegey, baa maanta kuu saaran, iyo G36. Anigana maamulka Khaatuma ay saaran. 34 sannadood waxaad ururinaysay wiilka dhulka kaa dhigay soo aniga maaha? Wiilka jabhadaha jabhadda dib kugu celiyey soo aniga maaha? Balada eegey, waxba Warsangelaha leefleefi. Ceergaabana waa isugu imanaynaa, waana ku kala baxaynaa. Buurtaadi baad ku noqonaysaa. Buur baad saarnaan jirtay, buurtaadi baad ku noqonaysaa. Warsangelina meesha harti maray buu maray, horaan idinku sheegay. Balaada eegey, diyaar garooba, maryihiina sii urursada, buurihiina waa laidinku celinaya. War khayr iyo barakaad idin jeniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.